Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo jabhad hubaysan oo ka dhacay duleedka gobolka Awdal. Haddaba dagaalkaasi iyo waxa uu salka ku hayo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan beesha caalamka oo war deg dega kasoo saartay gogosha uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Golaha Mustaqbalka. Haddaba beesha caalamka waxa ay ka tiri gogoshaasi ayaan halkan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad saaxiibayaal maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safraya dalka Itoobiya. Haddaba muxuu yahay qorshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya ku gaarayo? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir janaalka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo jabhad hubaysan oo ka dhacay duleedka gobolka Awdal. Faahfaahinadan dheeraadka ah ee laga helayo dagaalkaasi ka dhacay duleedka deegaanka Indhabiraale oo hoostaga degmada Saylac ee gobolka Awdal ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ay naga soo gaaraya ay sheegayaan in dagaalka uu dhex maray ciidamada militariga maamulka Somaliland iyo jabhad ku sugan deegaankaasi, kuwaas oo la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Ciise. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalka ka dhacay halkaasi uu salka ku hayaa xiisadii ka dhalatay joojinta bandhigga buugga Xeer Ciise. Ciidamada militariga maamulka Somaliland oo soo saaray qoraal ayaa sheegay in howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Indhabiraale lagu qabtay hub sharci darro ah oo isugu jira qoryaha nuuca AK-47 loo yaqaano. Ciidanku waxay sheegeen in howlgalkaasi ahaa mid qorshaysan oo lagu xaqiijinayo sugidda amniga iyo xasiloonida shacabka. Howlgalkaas ayuu taliska ciidanka sheegay in lagu baadigoobayay koox dishay laba qof oo shacab ah, taas oo keentay dhimashada laba ka mid ah xubnaha kooxdaas iyo sidoo kale dhaawaca afar kale, sida ay hadalka u dhigeen. Howlgalkaasi wuxuu sababay in laba ka mid ah burcaddii ay dhinteen, sidoo kale halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay taliska ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale taliska ayaa sheegay in ciidanka ay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid ah xubnaha kooxda ku lugta lahayd dilka labada qof ee dhowaan lagu dilay deegaankaasi, iyadoo si adag looga digay cid kasta oo lagu qabto falal nuucaan ah. Waxaa muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolka Awdal kusoo qulqulayay maleeshiyaad beeleed hubaysan oo tiro badan, kuwaas oo kasoo tallaabayay xuduudaha Itoobiya iyo Jabuuti kadib markii ay xukuumaddu joojisay bandhigga buugga Xeer Ciise. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saareen ciidanka maamulka Somaliland ayaa u qornaa sida tan. Ciidanka maamulka Somaliland waxa ay fuliyeen howlgal amni oo qorshaysan, kaasi oo lagu baadigoobayay koox hubaysan oo faldambiyeed ku dilay laba qof oo shacab ah. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Indhabiraale ee degmada Saylac waxaa muddadii uu socday kooxda burcadda ahi ay iska caabin hubaysan kala hortimid ciidanka maamulka Somaliland ee waajibkooda sugidda amniga ku guda jiray. Ciidanka maamulka Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee sugidda amniga waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan xubno ka mid ah burcaddii falkaasi geysatay, iyagoo sidoo kale gacanta ku dhigay hubkii ay wateen. Howlgalkaasi wuxuu sababay in laba ka mid ah burcaddii ay halkaasi ku dhintaan iska hor imaadka ah, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidanka maamulka Somaliland waxay mar kale digniin adag u dirayaan cid kasta ama koox kasta oo isku dayda in ay khalqal geliso amniga iyo sidoo kale xasiloonida shacabka, gaar ahaan gobolada galbeedka maamulka Somaliland, in laga qaadi doono tallaabooyin sharci ah oo waafaqsan xeerarka iyo dastuurka maamulkaasi. Ciidanka maamulka Somaliland waxay shacabka u xaqiijinayaan in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo nabadda, amniga iyo ilaalinta naf iyo maalba. Beesha caalamka ayaa war culus waxa ay kasoo saartay gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay gogosha wadatashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Bayaan ka soo baxay howlgalka ku-meel gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNTMIS.
Ayaa lagu xaqiijiyey taageeradeeda ku aadan wadahadal loo dhan yahay oo lagu gaarayo is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyin laga wada qayb galo. UNTMIS ayaa muujisay mudnaanta heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka ka hor inta uusan dhammaan muddo xileedka dastuuriga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilo kooban ay ka harsan yihiin. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay si wanaagsan uga jawaabaan martiqaadka, waxaana ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada in ay si wax ku ool ah uga qayb galaan wadahadallada soo socda, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay UNTMIS. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Isniintii ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran, iyadoo casuumaad loo diray madaxda ku bahowday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirweynahan ayaa magaalada Muqdisho ka furmi doona 1da bisha soo aadan ee Febraayo 2026, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba qoraalka ay soo saartay UNTMIS ayaa waxa uu qornaa sida tan: UNTMIS waxay soo dhaweyneysaa ku dhawaaqista dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madasha wadatashiga qaran iyo martiqaadka ay u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan dib u xaqiijinaynaa taageeradeenna ku aadan wadahadal loo dhan yahay oo lagu gaarayo is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyin laga wada qayb galo oo daahfuran ka hor inta uusan dhammaan waajibaadka dastuuriga ah bilaha soo socda. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay si wanaagsan uga jawaabaan martiqaadka, waxaana ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay si wax ku ool ah uga qayb galaan wadahadallada soo socda, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay UNTMIS. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safraya dalka Itoobiya. Haddaba waa maxay sababta uu halkaasi u gaarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu u safrayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xogaha aynu helayno, madaxweynaha ayaa lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadda xuska sanad guuradii 90aad ee maalintii la aasaasay ciidanka cirka ee dalkaasi Itoobiya. Ciidankan oo la xasuusto inuu ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya la dagaalamay 1977dii ayaa xuska aasaaskiisii lagu qaban doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan madax kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobjoog ka noqon doona dhoolatus ay sameyn doonaan diyaaradaha cirka ee dalka Itoobiya iyo cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee cirka, kuwaas oo safka hore kaga jira ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la yeelan doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo muddooyinkii dambe ku howlanaa dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay baabi'isay heshiisyadii dhammaan ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Abiy Axmed ayaa xiriir wanaagsan la leh Imaaraadka oo ka dambeeyey xadgudubka Israa'iil, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeeda dadaal xoogan ku bixinayso in ay dalalka gobolka ay xilligan xiriir heer dal ah la yeelaan maamulka Somaliland ku bixinayso kadib aqoonsigii Israa'iil. Israa'iil ayaa 26kii Disembar 2025 ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, islamarkaana ay la sameysatay xiriir diblomaasiyadeed. Tallaabadaas ayaa ka dhigtay in Israa'iil dalkii ugu horreeyey ee ku dhiirada aqoonsiga Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooni isutaagga 1991kii ay noqoto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u diiday go-aankaas, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah iyo daandaansi ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya. Dowladdu waxay dagaal adag kula jirtaa aqoonsiga Israa'iil, iyadoo adeegsanaysa dhammaan marinada diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo kuwa sharciga caalamiga ah. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.